Sharciga u dhigan dalka Soomaaliya waxyaabaha loo laabto waa maxkamadda sare. Marka aynu dhisnayna dalka maxkamad dastuuri nooma dhisna, waxaan aadi doonaa maxkamadda sare waaye, waa kuwa go'aan gaari doona insha Allahu tacaala. Arrinka iyadaa haddaaya waraysi horena waa dhiibay. Annagoo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashada sohdimaha, waxaan ku dhex jirnaa still diiwaangelintii dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Shaqo badan baan ka wadnaa. Waxaan maraynaa inaan aadi doono gobollada dalka ay ka mid tahay magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Laascaanood. Almost 300 ka badanna waa diiwaan gelina gobolka Banaadir, meelaha kalena waa u soconnaa.
Waa gartay, mudana guddoomiye, waxaa jirtay
Igu soo celi, maxay tiri?
Waxa ugu badan mucaaradka ay ka cabanayaan waa badqabka doorashooyinka. Iyadoo maxkamad dastuuri aysan jirin, sidee loogu kalsoonaan karaa doorashooyinkan?
Sharciga u dhigan dalka Soomaaliya waxyaabaha loo laabto waa maxkamadda sare. Marka aynu dhisnayna dalka maxkamad dastuuri nooma dhisna, waxaan aadi doonaa maxkamadda sare waaye, waa kuwa go'aan gaari doona insha Allahu tacaala.
Waa gartay, mudana guddoomiye,
Arrinka iyadaa haddaaya waraysi horena waa dhiibay. Number waxaa leenahay 558, qofkii complain qabo uu gudbin karo. Ma jiro qof la qasbi karo. Mar labaadaan ku celinayaa, diiwaangelinta dadweynuhu qasab ma ahan, qof la qasbi karana ma jiro. Number waxaa leenahay 558 oo shaqeeya 24 saacadood toddobada beri oo furan. Please ha soo qoro. Qofkii arka in la jujuubana hay'adaha amniga ha wargeliyo. Xaq wuxuu u leeyahay inuu maxkamad aado, xaq wuxuu leeyahay inuu dacweeyo. Waddan xoraan joognaa. Waxaan qabaa dadku inaan la qasbin. Annaga awooddayadu waa dadka inaan diiwaan gelinno oon u hayno qalab casriya iyo shaqaale carbiyaysan oo dadkaa diiwaan geliya. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marka labaad leeyahay, dalku doorashuu aaday, dadku ha isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waa xorriyadda adigoo aad leedahay, waa xuquuq dastuuriya, waxna aad ku dooran karto, laguga dooran karo. Markaa rabtaana codayn kartaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin 100%, aad waa mahadsantihiin idinkoo dhan.
Tabasho weynaa shakhsi ahaan lagaa qabaa, mucaaradku tabasho weyn ay kaa qabaan, waxayna kuu arkaan shakhsi u ololeeya, hore ugu ololey jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka waxaa ugu jawaabaysaa?
Ee arrinka iyadaa sideeda waxaa la dhahaa qofka bini aadamkaa shaqada marka loo dhiibo baa laga fiiriyaa wuxuu qabanayo. Annaga shaqaana loo dhiibay 6 biloodaan haynaa. Dalkaanaad ogsoontihiin 60 sano ka hor ugu dambaysa doorasho ayaanu bilaabnay ummadda inaan si nabada aan ku diiwaangelinno. Waa dareemi ka dhahan gobolka Banaadir ilaa hadday socotaa diiwaangelintii, wax dhibaataa naguma dhicin. 300,000 ka badanna waa haynaa oo dad isdiiwaangeliyey. Dalku wuxuu aada doorasho, waa xorriyatul qowl. Qofka waxaan rabnaa inuu doorto dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.